Aan watay baabuurka buluug qurux badan oo ahay. Ad baabuurkii aan qaraxsaday, habartaa isbitaalka la iiga dabaray lacagta. Yaa ani ma cunin, asila u diray.
Sharaf.
Calaa kulli xaal, habarta waxay dhiman doontaa bishii toddobaad, maalinta ma aqaano. Markay dhiman rabto camal aniga asiga wax yar isqabsanay.
Sabab?
Hooyo markay dhiman rabto waaya, waxaan u malaynaa dhimashadeeda inay ka dhiman tahay 10 beri.
Maxaa isku qabsateen? Maxaa isku kiin keenaya?
Wiil walaalkay dhalaan waxaan u diray Soomaaliya, asaan u dhiibay. Wiilkii aan u dhiibay baa qorshihii aan awal nii sheegaa loo soo degay. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi wiilkaan aan yidhi mindiyaan gelinaa guriga, haddii kale walaashay oo la sheekeysanayay. Mar dambe haddaan walaashay ku arka dhowrka mindi ka gelina, iima sheega adeero hay dhihin. Maadaama aan wiilkaana uu gacan fudud yahay, aniga ciddaadana inay xumaan iga aragto ma rabo, ciddaydana xumaan ma rabi. Maandeeqay u geey gabadha adeerkaa dhalay, ilmaha adeerkaa dhala u geey. Wariya waxaan u geynaa mala, ilmaha waa isla dhalnay, kuwaana waa ilmaheege. Isii Cabdicasiis lambarkiis. Cabdicasiis mobailkiina waa laga xadaa, aa u geyso iPhoneka u dhiibtay. Tan labaadna wuxuu dhahay guriga ma joogo, uu naga tego, ayaanta uu kacsan yahay. Waxaan ku dhahay hadduu guriga jooga dhib ma lehe. Cabdulaahi ma jooga? Ha iska dhaaf, anaa Cabdulaahi. Maya, ha hadlin adiga, ha hadlin aniga waxaan kuu sheeg, dad ha kula hadlin. Adi cunugaa iga wat, ani ma rabi hadhowta, ma ilaalin karo, dhalinyaro waa isdili karaa, ma ilaalin karo.
Haye.
Ani shaki ma igu jiro marka. Aniga waxaan ku dhahay Cabdiwahaab, dhegeysaa ku dhahay, ilmahan ilmaha isku mid waaye, wixii qoranna Ilaahay agtiisay ka baxaan. Aniga haddaa hadda kaa wado qofkan ugey inaan ku biilee noqone, ma awoodi karo. Adigana magacee kuu tahay dhinaca ciddeyda, waxaa lee wiilkiiu hayaa, xataa shaxaadaa kuu soo dhadhacaayo. Cabdiwahaab waa ilmaha iyo dadka isku dabar, adaa isla dhashay oo hadda joogtide, ee arrintaa iga xir. Adiga wuxuu yidhi wax ma maqlaysid, waxaa rabtaa aniga inaad seediyaashayda igu xumaysid, dadkayga dadkaada igu dirtid, xumaana ila raadine. Waxaan dhalinyaro waa isdili karaan hadhoota. Adiga laba beri oo ka dacaska ii geliye.
Asna eeduu ka caraa dee, intaas wax dhacaan cunugii aabihii.
Saasaa u qaatay. Ma ani dar alla marka arrinta waa soo bixi doontaaye. Adi wiilkii waxaa la dhahaa lacag soo dir oo aan simikaarka ugu shubo, baawraacna aan uga dhigo oo taxi oo ku qaato. $50 aan u diray. Walaashiis mootadeedu saaray. Wiilkii la dhahay wiilkuu dilaayay asigana waa israaceen.
Haye.
Hanoy day shakiga meeshuu ka bilaabanayo. Wiilkii waa isdagaal, midiyo gelinaayo wuu dilaa dhahaye. Marka hadda wiilkan guriga ka tagaaye way israaceen, wuu sagootinaya, gurigu tagaayo soo baranayaa. Wiilkii aan wacay oo walaalkay dhale, waxaan ku dhahay ma imaatay guriga eedada? Haa. Haye, ma fiicantaa eedda? Waa kugu soo celina, Cabdicasiisaa macsalaameena. Cabdicasiis kee? Cabdicasiis Maxamed. Ii dhiib. Maya, mootadaa ka tagooso. Haye, haye, waa ku soo celi. Waxaan dhahay Cabdicasiis Maxamed maa kula socda? Haa. Misdagaalsantihiin? Maya, wiilashaas wiilal fiican waa, boqorri waa, Ilaahay xaqa ha usoo dhiciyo. Haa, wiilal dhibaataysan waa. Waxaan dhahay saas miya? Haa. Waaye Cabdicasiis lambarkiisa ma haysaa? Haa, isii. Cabdicasiisaan wacay. Cabdicasiis, ma fiicanta eedda? Haa. Maroonta? Haa. Eedda inaan kula hadlaara waxaan ku weydiinaa adoo raali, adii walaasha iyo Nuurudiin ma isku aragto isla sheekeysanahay? Wuu qosle. Eedoo dhahay, eeddo wuxuu dhahay hooyaday Allah u naxariistay adiga ma duceysnidiin oo dhah, nasiibna ma lihidiin oo dhah, dadkaana ilmo u dhasheene. Eedda wuxuu dhahay gurigiina ani ka taga ma ogtaa oo bil dhan guriga aan joogin? Mayaan dhahay. Waxaan uga tagay wiilkan la dagaal si adeer Cabdiwaxaab isku dagaashiin. Yaa ku dhahay? Aabbahay. Foodo sameey, dagaal sameey, guriga ka buri. Ana aabbahay waxaan ku dhahay eedayaasha walaa eedayaasheenoo joogo, dadkeenoo joogo, ee ayada meel kasta noo martay, gurigan quruxda badanayna soo dhex dhigtay, adigana dhashay, waxaan kaa weyne Facebookaa saaranta adoo naag la naqnaqeynaysid oo naaga isku cusboonaysid oo Soomaaliya lacag usoo diraysidee.
Eedadaas iyo hooyadaybo nasiib ma laha hadday idinkana guursadeen. Eedda may maqle? Eedaday waa ku jeclahay, hooyaday oo kalaa tahay. Adeer Cabdiwahaab nin fiican waaye, laakiin bursi badan aa lagugu wadaa, bursyo badan aa lagu kabinooyaa. Duqda ay dhehaysa markasta lugaha u riixriix, lugaha u yar, ayayadaa salaa ay dhehaysa. Waxaa ogtaha malaha koo dheh yaa adisee kuula dhaqanta madaxeedaanba u salaamin oo dhahay.
Haye.
Adigana aad wax ugu soo diraysid, ayadana ee adiga kuu karfanayso, ma fahmaysaa? Waxaa nasiib daroo dhahay dad dhanoo lacag qof dhan oo la tuugsanayo haddana la neceb yahay, ciddaana lagu arkay oo dhahay. Daraad markaa dharka soo dharka gabadha adeerka dhalbacdlaha dhehaysa dharka qaat ee u qaybi dadka dhan aa dhehaysa.
Haye.
Ani gurigan joogay, walaashay aa dharkaa rabta baxsaa tiri, waa maqlaya, kaamiradan kaa fiirinayo dhah, ani xaggoo kalean fadhiyo dhah.
Haye.
Habriirta Cabdiwahaab habriirtiis waxaa tiri, eedda waxaa rabtid inta ka baxso. Gabar walaashay bacdla leh, Ilhaan KBB aan dhahay, dhar oo dhan geey guriga.
Fariid.
Sodohdayda habriirtiis, gabadha oo uu ninkayga adeerku u yahay oo ninka Maraykanka jiro, kulli iiga tumaan ku dhah, wax ay rabaan ha qaataan maadaama inta dhar ka soo dirin, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu yidhi daqiiqad ka bacdina ceeshkaadaa la cunaa.
Haye.
Waana waxaa lagugu hayaayoo yidhi bistoolado. Eedda wuxuu dhahay hooyaday qabrigayba ku jirta, waxay u gashay kuwaan waayo dhah, adigaa lagugu darin oo dhah. Ani wiilkan inaan dilo ama aan la dagaalo aan gurigaan uga tago dhah, haddaa ogeyna ogow. Gabar Duduble ah oo duniyo la dhaho oo la joogaa wiilka.
Haye.
Awalna oo la joogo awal ka soo waday ani.
Haye.
Marka cidda inta iskugu keenay gabadha waa kasoo gabar fiican, waa Ilaahay dartiisa wiilkaas u hayso, Ilaahay dartiisa u hayso, oo weliba agoon leh waa iimaan leh waay, ma fahamta? Gabadha hayso. Anigii warkii markuu siday dhahay iqaryooni yiri cunugii wuxuu dhahay inaa adeer waddanka la keenaan kuu sharxayo dhagama haysataayo yiri.
Haye.
Labada masaa ka dambeeyay oo dhahay gana dheerdheerow dhahay, gana dheerdheero su dhahaya kaaga daran, gana dheerdheero iyo waxaa ka dambeeya oo yiri kan anii dhale oo kuwiisa ku ag dhimanayo yaa hadda waaba keeneene biil maxay haddana kaaga qaadanayaan? Hooyadood biishtaan hadday dad yihiin oo dhahay, hooyadood may biishtaan. Cunugii waxaan dhahay kuma sheegay, haya Cabdiwahaabkiaan u galay.
Haye.
Wiilkii waa ka wada mogtahay.
Ha. Naag nool baa tahay.
Cabdiwahaabkiaan u galay, waxaan ku dhahay Cabdiwahaabow, aboobo macaano, maxay ahayd hadda Nurdiin waa kaa wada kow dheh. Aniga ma fahmine, guriga ani madax ka ahay maa majo ka ahayaan dhahay.
Jah.
Markaasuu yidhi maxaa ka wadaa? Aniga arrinta Nuurdiin loo waday Waxaan dareemayaan dhahay walaalkaa Maxamed inuu ka dambeeyo oo ani adi iskeen tusina.
toogatay.
Maya, Maxamed shaqo kuma lahaa. Haa, shaydaanka adigana waxaan kaaga yaabay shaydaanaa kuu waramo, security CAD camal u dhaqantaa, CAD nimada maa intii ku dhex wadaa. Haa, uu ii galay. Waxaan ku dhahay war jira cakaaroo imaanaa macaanko, laakiin waxaan ani kuu hayaa guriga ani madax ka ahay inaa maje iga dhigtan ogahay. Nuurdiinna waa kaa wadaa ku dhahay. Nasab ma aha qabiilaan dhahay ee dadnimo waa inaan nasabsanahayne. Halka keliya oo aniga gurigii aan ka ahay oo ceesh ku bixinaya in cunugeygii laga firdeeyo, damiirtaas haddiiba aa haysata way noo taallaa. Adi cab wuu maslaxeeyey, wuxuu dhahay shaydaanka iska naar walaali macaane, saa ma aha, meel xun waxba ha ka arkin shaydaan. Waa qaatay. Markaan saas u qaatay, duqdiyaa beri laba bir kama soo wareen, duqdi istaalay gashay, waa dhimatay.
Ilaaha u naxariiso.
Habeenkii oo isoo wacay saq dhexe, wuxuu yidhi may maalinta, wuxuu yidhi duqdaa la wadaayaa, $100 soo dir. 100-kii doolaraan diray, ambalaaskiyaa lagu qaaday, istaalkiyaa la geeyey. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi dhakhtarku wuxuu yidhi waxba ma qabto, imaashadaadana ugama dirin, qurux keliya hooyadaa noqotay, sababto cunto asiga gacantiisa ku kariyo hooyadiis siiyaa. Cabdiwahaab Baariyo ahay.
Maasha Allah, haye.
Waxaan dhahay anaana saasaan kaamirada markuu cuntada siinaa saana ugu jiri jiray, hooyo saas kareenka u mari, saa u yeel, waxyaalihii dhan hadda ma diri karo, ma ogolo asiga, waa soo dhigi lahaa.
Calaykum asalaam liban eedasar, waa ducaysatee.
Bes adiga habarti subaxi wuxuu dhahay beri waa la bixi, beri sabdiga ha iska joogto, dhakhtarka dhahay isliintaa la bixinaa. Duqda habeenkii isliintay dhimatay, waa lagu soo booday baf.
Ilaahow ku naxariista.
Markay baxday habartii dhimatay, ninkaas saq dhexe 11 saac uu soo wacay, maskaxda leegu dhuftay, guriga ilaa uu ka baxay xanuunkaasa i haye.
Ha. You know, waxaa waaye ma ka filanaynin.
Haa, beri ay baxay oo dhahay dhakhtarka waxa ma qabta, habarta quruxeeba noqotay. Okay, tacsidiyaa la gaaray, habartii waa dhimatay. Odagay waa isoo wacay, wuxuu yidhi ciddii waxay dhahayaan tacsida guriga walaashay lagu dhigaya la dhahoyaa, anigana intaa lagu dhigaya, tacsina ma rabna, geelna ma rabnaa dhahoyaa, maxaan sameeyaa maandeeqee? Waxaan ku dhahay adi keliya hal farfoor ma dhaqdo, maadaama walaasheedna ee nooshahay, walaalaheedna Beledweyne joogaan, waa isla tashanaya. Adi wiil la dhalaa tahay, wixii lagugu taliyo qaado, meeshii raba ha lagu dhigee.
Nacam.
Hayuu yidhi, guriga Farxiyaa la ii sheegaa lagu dhigay, kama xumeen. Waxaan dirsan karaan dirsaday.
Sadaqa Allah igaaga dhiga.
Haa, saaxiibka tacsidii oo soo laalaabay, wiilkii horta contactigeeniyaa go'ay. Ninkii habeen iyo casir iyo duhur iyo aan ku arka, anna waxaan ka qarin jiray kaamirada badanaa, anoo fadhiya u duubi jiray. Lug aa jin iga dardaray, aa iga barato isbitaalan dhowr jeer, 6 bilood waxaan ka dawray.
Maxaa kaa dardaray? Ma ku fahmin, maxaa kaa dardaray?
Islaan cidihiina ah, gabaree dhasho oo habar gidiri ah, aa dhimatay, aa meedkii oo la qaadaayo aa wax ka soo baxay, wixii ani ikala tuuray, jaranjarada cirkan ka soo baxay, dadkii iga dambeeyay waa isku kor dhadhaceen, aniga lugaa saas i noqday buufin.
Haye.
6 bilood oo maalin kasta khamiis ah isbitaalka West Aid taxi ii imaanayay, lugta waa la buufinayay, wax kasta dheecaankayga waa wadamo meel loo dira ma aqaan. Waxaan sugaya 2 bilood, waxaa la yidhi wax waa la waayay, biyole lagaa daadinoyaa.
Maskiin, alxamdulilah.
Odagayga ma tusinin, ilmahayga far ducaya far habaaraan, aabahena wacayna waa imaana inay dhahaan dhah maya.
Fariid.
May maqle, far ducay far habaar, qofkii sheegtaan dhah ma dhalinaan dhah.
Nasab alla, naagtan landheero waaye, maasha Allah.
Abohelo markuu iisoo galan saana waa u qoslooyaa, jiisna waa u ah, jiis kalena waa noqday, ma ogo meeshaanaa sida qof la kabaya lugteeda maalin kasta, wiig kastaa la dhaqaa, aa kab la soo saaraa. Saaxiibkaa duqdiya markay
Hal daqiiqo, hal daqiiqo. You are such amazing, strong, beautiful, innocent, kind, sweet person. Inta af Soomaali baan ku sheegayso, waxaa tahay qof wanaagsan, xubbi ah, raxmad badan, naxariis badan, karti badan, kalsooni isku haysato, adag adag, strong, waxaa la qof adag adag.
Cashirkan waxaa uga sheekeynayaa gabar walboo iga dambaysa hadday saas ku dhaqanto, qalbi ma ka jabayso, nolol fiicanay gelee, lacagoo ogeena u imaana waa igu walaah, waxay shalay haysanee wax ka badanaa hele, waxaad helee saaxiib fiican, waxaa helee dad gaal iyo muslin oo adiga kuu riyaaqo.
Firdawsi, thank you.
Walaasheeyey.
Nagasha.
Hala tirsanin sodohdaada, ha ku jeclaato ha ku necbaato, dhiibo si meesha lagugu cunayo wax ku dhiib. Aniga tala iga ta.
Saaxiibka waa imaaday, wiif jug.
Ma imaanin. Aniga waxaan ku dhahay abowow, markii tacsidii lasoo laabay inuu ani marka isoo waawaco, markaas waa ku faraxsanaya, ma rabi, xaaladeydaa xun.
Haye.
Baan aniga laakiin siduu iisoo wici jiray ninkii kaadida iga geli jiray iyo wejigaadaan rabaa iyo habeenkii ma seexan karo anigoo oo kaamirada aa furan iyo ma jirto. Duqdi markay dhimato.
Yaa qaatay?
Cudurkaas waa qaxay, dhimashadii oo raacay.
Inaa lilaahi wa inaa
Been ma sheegay, dhimashadii oo raacay.
Suubanaa ujeeda, waa ku salaamay.
Saaxiibkaa wuxuu sameeyey, anaa wacay.
Haye.
Waxaan ku leeyahay macaankow, haye, tacsida waa laabta, waa bishii sagaalaad ya.
9 bilood uu kaa maqan
Sideedaad tacsi iyaan iska sii siiyey.
9 biloodna wuu maqan yahay.
9 bilood oo maqan yahay.
Haye.
Waxaan ku dhahay macaankow, guriga ha iga fasixin, waxa iga taabanin, waa isbedelaynaa. Ana aabbahe macaana Maraykan walaashayaan dhaha soo wad, Xamaraa shantaraal noo ah, aabbahean gigidisanaa, aabbahean biyaha cabsiinaa, aabbahean hilibka ka jaraa, aabbahean saan yeelaa, walaalkaa ilmihiisana kulli waa soo aruursanaa.
Walaalkan waxaan ka dhameynaa inuu iskool kala bixiyo, cunto iyo bariis kama rabo. Walaalahay waxay dhiibaan aan ku quudinaa. Da meeshaan u tashanayo waaya. Ninkan hadal kululo wuxuu u yidhi, waxaan laguu ogay inaad samaysidaa jecesha.
Ama asna xumaato ka wadan uu ka wada.
Sug, aad waxay rabtaa ha ahaato, maani maxmaama ka dhahaybo. Waxaan ku dhahay ninkayga aqaanaa, markasta wuxuu ii diidaa ani sameeyaa. Waxaan ku dhahay maya, ilmahan waa ilmihii Ilaahay dhahay agoon iyo ilmo hooyadood dhinto yatiin e caawiya. Inaa caawiyaan rabaa maadaama aabbaheena i jecel yahay, inaa aniga oo u ballan qaaday oo yiri hooyadeena adaa ii dugtay, ayeeyadaa ku korisana adaa dugtay, anigana ma ii duugi doontaa idhaho. Waxaan rabaa inaan ka dhabeeyo. Waxaan ku dhahay waa imaanaa Soomaaliya ku haynaa. Ani weligay waa ogtahay waalid ima korsanin, ayay korisaa ahaay. Walaalo macaanoo ducaa qaadanaa, adii ilmaha isla boodbooda. Aniga waxaa ka rabtaa naagay ila dhashaa biilaaya aabahooda, anna xooggiyaan hayaay. Kuwaana bariiskaa cunay ila cunaya, aabahoodna iskoolku ka baxsana, hooyadood booskooda u gala. Waa afarta cunugyaa oo rajada oo walaalkiis dhale. Maya mayoo dhah. Ninkii dhalaa wuxuu u yiri ilmahayga walaalo fadlan alaabta haddaa isiinaysa isii guriga yaalo ee walaasheeya ii heynayso ee ilmaha faraha ka qaad aa iga dawadid. Waryaa waxaan ku dhahay haddee walaashaa heynayso meeqa sano ilmaha ayagoo intaan ka yaryar maxaa lagu xareeya ilmaha meesha dadka lagu xareeya, ilmaha Yurub laga keena meesha lagu xareeya lagu xareeyey, may maqle?
Nacam.
Labada wiil waa la xareeyey. Lacagta lagu xareeyay marba dadaa laga tuugsan jiray, may maqle? Aboo mar kale lama xiraayaan.
Ana ku maqlaa.
Mala xiraayaan dhahay. Ilmahaygay lamid yihiin, waa kuwa Ilaahay dhahay yatiinta iyo agoonta ilaali, waana ilaalinaa, anaana hooyo ah. Allihii ka jeclaystay wuu awoodi kara inkaan qabaa dhalay inuu jeclaysto ayadu daayo aan ku dhahay.
Nacam.
Anigii odagay meesha iskaga xumaanay, dabkaa isku shidane. Guriga ma iga taaban kartaan ku dhahay, alaabta ma iga taaban kartid. Ninkaas ilmihiisana anaa xoog uga qaadanaya. Ilmihii sidii laga iyo wadadii xumeed, gabadha saa aragtay u qurux badnaatay, saa aragtay dhar nadiif u xiratay, gabadha gabar waaye ee Caaishay lamid tahay, waa oynooyaa.
Jah.
War kaloo igu xirxiray. Warka markuu igu xirxiray qofaa marka wuxuu isoo dhihi jiray, ma rabi inaan inta ka sheega magaciisa, wuxuu dhihi jiray gabadha Faadimo Bara Samatar ma taqaanaa? Haa, walaashee waaye, gabar yaroo walaashee ah waaye. Naa ninkaada cunto ugeey, qara ugeey, macabuusta dig, ninkii isku soo hoosaaye walaale qaftaa maa iska qabatid. Waxaan ku dhahay dhib ma laha, walaalkeed waaye. Hadduu rabo ayadoo gabar ah oo aniga guursano guursan lahaa.
Waa ku Istaaga, waa ku istaaga. Hay, iwad sheekada.
Ayadoo gabar ah oo guursan lahaayaan ku dhahay hadduu rabo, ma fahante?
Haye.
Walaashaysna waaye, abaaye iska dhaaf, gabadha ogoonlee waaye, nin way u baahan tahay. Hadday Cabdiwahaab gashane adi iska dhaaf, dhib ma lahane. Waa Cabdiwahaab afar naaga u banaane. Ani waxaan diidoyaa gabadhi inaan eedeeyo, sababta gabadha waa ogaa inay Cabdiwahaab u tagto, ayadaaba iisoo sheegi jirtay. Maanta Cabdiwahaab aan u tagay, qaran u geeyay, Cabdiwahaab aan saane Cabdi xataa maalintuu Soomaaliya ka degay qoftay soo wacda anigu waa naagta layla qabayaa, layla qaba dhees, waa layla kaa qaba dhees waaya. Waa naagta warka waa nii soo wadaya, nii hordhicin. Gabadhan Faadimo Barasamatar la dhaho waa gabar walaasheedna saaxiibanaha, ayadana aan walaalanahay Soomaali ahaan, mii maqle?
Haye.
Waa gabar gabadhan aniga hadda ka hor waxay ii sheegtay inay walaalkay ishukaansan jireen, walaalkay Mahad. Ani Mahad iima sheegin, ayadaa ii sheegtay ee jecleed oo guurka uga baxay walaalkay Mahad.
Sow sow.
Alxamdulilah, ina adeerkeed Allah u naxariista, jannadii Allah geeyo, ayaa guursaday, Shaceeb aa guursaday. Oolaadku qurux badanaa Ilaahay ka siiyey, iyadana way qurux badantaa, isna waa qurux badan. Wiilkii ka dhintay, wiilkii wuu ka dhintay, waxay guursatay, ayadaa ii sheegtay, waxaan guursaday tiri walaalkiisoo Maraykan ka yimid aan isku fidiyey. Makuu sheegaa ninka oo isku fidiyey? Aabbahay isku maalin dhinteen.
Allah ku naxariiso.
Waa taqaanaa yarkii oo maxaa la dhahaa maqaayadda ee Turkaya Maandeeq.
Sharlaawe.
Maasha Allah, Ilaahow ku naxariisa.
Sharlaawa ee isku fidisay, waxay tiri sharlaawa isku fidiyey, waxuu igu noqday saan rabaan ka waaye, haadkan u tuuree tiri. Ayadaa ii sheegay, saaxiibaan qadka ku nahayaa. Waxay tiri waxaan haddana guursadee tiri gaay meelaha joogo kistoo haysto, ciddiisiyaan ka geli waaye baf. Ani marka gabadhii wararkaas ii sheegatay oo gabarna Turkaya, wiilaa Turkaya iga joogo, ciddiyaa maqaayadda ku shaqaystay, ii dhoofi i dhahdo, walaalay lacagan soo raadsanaa, waxaa iigu dari karta iigu dar, oo walaasha ah qofna ii soo wacday, waxay leedahay ninkaadii ay rabtaa, ma ka yeelaa?
Bay waa garaaci lahaa wallaahi.
Ama ninkaygii War naag ii sheegta aan kula dagaalaa.
Waa garaa telefoonka ugu dhex bixi lahaa, tikida u jaro lahaa, meesha joogta u tegi lahaa.
Maya, waxaan ku dhahay maya, gabadhii waxaan ku dhahay ani may fahmin. Aniga hana ninkaada jecel makuugu soo duulaay. Weli waxaa iigu qosol badan galabtoo kale ayadoo ila sheekaysanayso aa qofti isoo wacday, waxay igu tiri qoftiyaa kula sheekaysanayso, see iskuu kaa jijilcinayso, see filimadaada u fiirsanayso, see kuu jeceshahay. Naayaa i aamin, naagtaan ninkaada ee rabtaa, walaashiisna hunguriyaa wado, gabadhan guriyaa loo gaday, agoonta gurigeediyaa loo gaday, guriyaa loo gaday. Naagtan biilaa meel u saaran, Axmed Cabdallah hanti uga dhintay.
Suuban ma joogtaa? Haye.
Axmed Cabdallah hanti uga dhintay. Gabadhan yar waa lagugu tumooyaa, walaashiis iyo gabadheedaaba shaqaalo u ahba, nacamleeyo u ah.
Haye.
Ani naagta idhahayso waxaan ku dhahoyaa, adiga maxaa Faadimo ku daba dhigay? Maxaa uga maseersan tahay? Iska dhaaf Cabdiwahaab, ha iska guursadee. Adi iga dhaaf duumo, ani ma jecli. Wax caddeyn ii keen, ma qabaa? Maya, waa guursanay. Anaa ku dhahay ninkaada sida u dhahay abaay abaayo filinaa u jeedo iyo shabaq lagu wado. Naayaa i aamin, ninkaan ciyow imow dheh. Waxaan dhahay adi day ruufyaannimada inaa iga daysid, kor uga boodaan ku dhahay. Caadi waa ninkii naa guursana, ani iima xayirnee.
Waaba indha adag Maadeeq, maskiin baaba tahay.
Maskiin miya? Ani waraan dad ugu duulinbo, sababto markaa og tahay laba isla dhalata nin inay iska qaadato naag kaloo qabiil hebel ah, ma ka cabsane? Laba isku hooyo isku aabbaa nin iska qaataan, too oo fucking gool ah hadday timaado gabardadoo inta lagugu dambaajin lahay, waxaa fiican wax cad ma haysid.
Jah, Allah.
Adiga gabadhiyaa u diidaa caaydi. Gabadhii horta waxay ii bixisay dhiiglaay, waa ku aqaana, maalinaa soo kici doontaaye, waa arkay. Laakiin waxaan kuu sheegaa gaaygan ya gaaygan lacag haddii la dhaho, adduun haddii la dhaho in lagu kor wado, nin Yurub ka yimid oo lalaaluusha asilan ku arkay. Horta wuxuu waxaasoo dhanna adaa keentaa leydhahay, sababto qoftaa markii aan adig ku baranaya ayada ay kaa bartay, waxay tiri qoftaa iyo ninkeeda waagii Xamar joogaana saanay ahaayeen, haddana Yurub markay tageen Yurub ay qabsadeen. Yaa ayada ay kaa jeclaysiisaa la dhahay, haddana ayada iskay nacsiisaa la dhahay. Gabadhii ii faahfaahinaysay odageedii ee qara iyo maxay ahayd macbuus iyo gurigii u dhaqee, gurigii u dhaqee, ilmahaadii ay shaqaalo uga soo tegay. Waxaan ku dhahay adiga ruufiyaanaa tahay, ruufiyaan aa tahay. Saaxiibay, ani ma rabi inaa maskixiya iyo waashid. Cabdiwahaab geedkiisana, Ayuub qaankiisa, naagti doolar sii haysa waxba ku diida, anna waa kasii qaadanaa, aan iska dhahaa qoftii adi baloogaan siiyey.
Haye.
Kuu joogay Cabdiwahaab bishii 10aad Caaishaa tiri haddaadan soo gelin aabba ma noo tihid. Ani ma dhihin yaa gabadhiisa.
Haye.
Caaisha way ii sheegtay qof aa caynaysa madaxiisa u dhehee dhahday, adi ma dhehayna aabba soo gal. Ani wuxuu igu dhahay qorshaan xirxiranayaa Soomaaliya, wuxuu dhahay mashruuca 2000 gashanee waa lagu wareejinaa, mashruucaan soo xirayaa oo igu dhahay, ma fahanti? Ani marka wuxuu i dhahay hadduu ciddiisa horumar usoo yeelaa ma diidaa?
May, maasha Allah, Fariid.
Waxaan is dhahay bal sug.
Naag ninkeeda
Gabadhaan leebo maalin qof aan caayna oo dhahay gabadhaas faraha ka qaad, ninkayga kaamira ha ka dawadanin amaa iska sii. Ee gabadhiisa maqasho, waxay tiri aabe 20 hours ticketka waa kuu soo diray, soo gal, haddaa soo gelayna sheega Allah.
Haye.
Saaxiibka bishii 10aad 27-deeda, subxaan Allah, January 27-deeda oo baxay, bishii 10aad 27-deedana waddanka u yimid.
Fariid waa iskeena saaxiibka.
Hadduu iskeena waxaa noo yimid Ileen ayaantii taleefantan si faac iskuguma fiicnay xagga taleefanka.
Haye.
Oo ilmihii iskugu dudumine, ilmaha anaa heenaayo, ilmahaan gacan dambe ha gelinina, ilmaha ilmo dambe ha isku tutuurina, qalbiga inaan ka dhisno waa rajo waaye, ma dhehenino?
Nacam.
Wuu igu amar taagleeye, maya, aabahoodaan siinaa, jaqafyadaan ha qaataan, ha adi baddaan ka baxaa leedahay. Waa isku xanaaqsanay. Xanaaq marka uun ku kala go'no oo isku cayno oo isku dhar tuurano oo yacni ma ahayn, laakiin waa u xanaaqsanaa, asna wuu ogaay. Maadaama ninkii oo mashruuc xiraayana taleefano badan inuu isoo waca ma kala jeceli.
Haye.
Anna lugaa layga daayaaye, layga daaweeyaaye.
Haa, adiga adaa taada ku haysataba.
Haa, adi ninkii hadduu yimid, waxaa ii yimid nin kale. Habeenkii intaa eelboorka tagin, horta heestoo aan kasoo daf kasoo xadxaday dadka dadoo fanaaniinta dhan aan jidka ku kufsaday. Fiyooraha actionka laga soo gato saana loo warwareejinoyaa, shukada oo cagaarka oo 82-da eber dhaq, cilaanka oo kor iyo hoos, gabar shiiqaal gandarshe ah, dhinac walbaan ku dhaa khasaare cilaanka nay.
Jah.
Jah. Xaajiga doonaa, xaajiga keenaa 7 saac habeen, 8 saac habeennimaa imaana gurigeena. Waa la kala daalnaa, layskuma daalina, waa la kala seexday. Subaxii 3 saac, 3 saac, abaay, abaay, kacaa la dhahay, my love, kac, hee, kac, my love, hee.
Anigaasaa
Kaala iga soo qoraa la dhahay guddoomiyaha gobolka.
Iska Soomaaliya kugu barnaa, maxaa tiri laiskuma daalan?
Labadaba waa la daalnaa, dig iyo dig dheh adi. Tan maxay kusoo daashay? Bal tan maxay kusoo daashay? Daahano, daahano hortiis dafaa taagan, maxay u noqon weyse? Asaaduu soo daal, maxaa ka galay? Maxay u sii weyse? Saaxiibtaa barkinta leela dhacday. Subaxiyaa waagi barye, 3 saac saaxiibkaa hurda iga kiciyey. Wuxuu yidhi, "Kac, kac, kac, waxaan rabaa inaa iga soo qortid guriga igu soo qortide." Ilaan abaayoy, abaayo, meeshaas wax ka fahma, qosolka joojiye, meeshaas wax ka fahma. Markii uu qof rabo oo dan leeyahay iyo qofka dan laga leeyahay sirmaqabaha isku dhaqan ma sameey. Ani naag kulula ahay, aniga barfaa layga dhigay, ilmahayga ayaabeen. Ninkaas subaxi markuu i kiciyaan waxuu dhahay, "Soo bax qameetay iyo qor." Markaasaan dhahay, "Aboobow, googla fiiri, 3 beri kabacdi isqori kartaa, maadaama hadda Khamiista, Jimca yimid, Sabdi, Axad, weekendi waa Isliintan kusoo qoraa."
Shaashada inoo garaaca qaraab, haye.
Wuxuu yidhi, "Maya, hadda now inaa wadid waaye." Gabadhiisaa soo kacday, waxay tiri, "Aabba, hooyo way saxsan tahay, waa daalan tahe, iska seexo, annagaaba ku xiiseynoono. Maya, caafimaadkaa hadhowti haddaa caawa dhinto, hooyadayaa kuu joogta, annagaa kuu joogna, waxba kuguma dhacaaye, isdejiye, joog." "Maba joogaayo," yidhi, "guriga haddaan igu soo qorin hadda bacdeedaan qaadana." Jiro ma jirta yaa walaahi, saasaa lay dhahay. Waxaa lay dhahay, ama hadda right now aa igu soo qoraya, maxaa u joogaya hotel? Hal habeen meelaan ka bixiya, lacag inaan haysan way og tahay, hoteelaan seexanaya. Ar isdeji ayo, maya, ayo, maya, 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 saas maha shaakada macaanku, saas maaha, nakaan nakaan qoro ahaa, gabasaarkii oo qalqalooce soo xiro, safleetiga akiyo, baaskiilka aku hirg, laba baaskiil isku daba qaata.
Jah, Allah raxmad.
Qameetigi tagnay, jacnab wixii aan u sheegaa hala soo dhaho, sawir oo xoog ah oo kubsi ah la soo gal. Qameetigii markaan tagnaa waxaa la dhahay, saaxiib, waxaa la Isliin ka hor isma qori kartid.
Sida Soomaali maxaa lagu
Qameetiga waa gobolka hoose. Mar guri laisku soo qoraayo oo marka qofku kuu soo laabto. Bes waxaa la dhahay, saaxiib, Isliin ka hor ha imaana la dhahay, habeen hor le xaal ma imaano, haa, bis weli waxaa kuu dhimanaa la dhahay.
Thank you, haye.
Saaxiiba, footaan gelaynaa aan dhaho, macaanko, footaan gelaynaa, xasuus imaashadaas. Abay, footo waa iska dhaafaa leedahay, footo waa iska dhaafaa leedahay, waxaas dembi waaye, xaaraan waa, social mediana waa ka dhaarta, waa iska dhaafe. Aboo de adi waa ka dhaarta maanu maanta anila lagu gacfina xabadaa xasuus leh waay. Nin gaaloo jidka maraana, maniir gaagan waa kufsan rabaaye, kaala footadan igu dhuf. Saanle waxaan dhahay, haya bow, intoo istaag, i qabso waryaa, dhexda dhash, footo dhay, dhexda dhash.
Nasab.
Footadii aan soo qaada, waa soo baxnay baaskiiladeena, laba qof oo isdagaalsan camal, labadeena baaskiilka saa loo wada jire iyadoo dhaha inta la imaaday. Saaxiibtaa quraacay istiri, maadaama odagaada marti yahay, bahal yaroo quraaci ugu tuur.
Jah.
Oodkacna waa usii jarayaa.
Haye.
Oodkacaa miiskaan soo saaray bahal rooti oo dhex jeex la dhahaa inta soo saaro Turkida gado. Inta waxaan soo saaray canjeelo, ukun yaroo biyo lagu kariyo, salaar dhay. Abaa waxaan dhan waa iska dhaafi cunoogooda. Jikadaa la taga, biyo dab makiinada oo biyaha la shita, shaaxaaba la soo karsay, shaaxi inta taal lama taabane. Walaalo, oodkaa cun. Maya, maya, aniga hooyadayga intaa la jooga waxaan soo bartay cambuulo iyo qamadi iyo cuntada oo dhulkaan soo barto. Aniga hadda kabacdi cunto aniga iyo gooniyaan karsanaa, adii ilmahaad waxaa taqa. Abo dhegeyso, adi ifiirino ani. Abo ma jeedo 70 kiilo inaan ahay? Miigu ogeed 100 kiilo miigu ogeed? Haa, hadda 30 kiilaan dhulka la galay, luga dambe makaa jijibinaya dheh. Ani waa qoslooya, kaftankaygaan wadaa. Ninkan kaftan dhan ku socoto. Wuxuu dhahay ani hadda kabacdi cunto adiga ani cuntadii xataa anaa soo gadanayo ya.
Ha bilaabatay komeedka naagihii nimanka nabcana, nin waa garac, nin waa
Maya, ha caynin dadka, ha caynina. Saas may dhahay? Haa, waayahay aan dhahay.
Dugta kusoo wada kacday, haye.
Waa soo bood, waxaan dhahay aboo qamadigaa cunaysa gacantaa macaan waayan kula cunaa. Wixii adi karsatid aan kula cunaa, kuwaana wixii oo caafimaad la'aan eh oo loo kariy ayagaa cunaaya dheh adi. Maya, maya oo yidhi, adi waxaada karso, caafimaadkaa karsan jirtay, anina waxaygaan karsanayaa. Biyo biyaa u yar ii kaan kuma dhahay, ha isku kay dhibin.
Haye.
Walaaley, meeshaas inuu fadhiistay oo wuxuu yidhi, Maandeeqe, hoo saacaddan, saacad bac ku wada, saacad keesii ah saacaddan. Waxaan dhahay, maxaa jira saacaddaana, maxaa dhacay?
Iyo wad
Maxaa lagu dhahaan dhahay saacaddan maxaa waa? Markaas wuxuu yidhi, maya ee mobeelaan wata, uma baahni. Waxaan ku dhahay, saacaddan adoo mobeel haysataa 20 hours aa xirneedaada masquul ku galaysa, aa ku tukanaysa, aa ku qubaysanayse, maxaa isbedel? Mise waxaa lagu yidhi cid faqiir ahee Maandeeq sixiratay?
Haye.
Anaa afkay ka dhahay kelmadaas yaa.
Haye.
Wuxuu yidhi, maxaa isku ogtahay? Waxaan isku ogahan ku dhahay, ani adoo isla soconay Aldiga oo Meedan Bili gadaasheeda tubee handiga maka gadin oo $2 waxaan dhameen. Adi lacagta ma soo bixis? Adi inaa gadda weliba ani inaa ii gadda ma tiri, anuu ila egyaa ma xirata. Maxaa hadda keenaan dhahay inaa ugu socos meelaa ku gadda ma ogiyaa la iiri.
Jah.
Haddaa ogeynaan dhahay, ba waxaan oo bacda lagu wado anin gacantay masaara meesha saar.
Haye.
Meesha saare. Ninkii wuxuu yidhaha, cunto gooniyaan karsanaa, adii ilmahaad waxay artiin walaaqada. Anina waxaan ku dhahay, abo macaane, waxaa adi walaaqdan kaa daba walaaqanaan kula cunaa, macaan waaye waxa dhulkeena. Hadda aniga waa ujeedaa, waxaan ku jiraa dietiste. Filimkan ka bax mayaa leedhahay, jikada baa markaa ku jirtid, aniga markaan ku jiro aa leedahay apart.
Haye.
Waaqa amarkiiaan qaatay.
Haye.
Waa la joogay, keesoo ordaya wuxuu maagay siduu dabeecadiis yaqaana aabihiisoo jugsiiye. Waa lagu qayliyey, waryaa dishibliin malid waryaa Allah saale u daya yaa andhahay mago arrin waa socotaaye.
Ka aamus.
Ilmihii Nuume Cumaraa soo orda barkin oo aabihiis ku tuure, waa loo babedelay qaylo. Weligiis nin qayliye ma ahaan. Yaa ilmihii waa yaabeen. Gabadha weynaa soo baxday, waxay tiri, ab maxaa kugu dhacaa? Ad maxaa si kaa ah? May, waxba igama aha. Ha, waxbaaye aniga qolka haddaan soo galo qof hadli karta ma jirto. Nin walba qoluu leeyahay, ha galo qolkiisa. Hee, shal qolka waa isla fadhiisan jirnay, maxaa bedelmay? Adaa marka gabadha weyn waxay tiri, adaa duumadan keenta, qofkan adaa dirtee ka xaxaabihee.
Haye.
Ayadii aan ka daba baxan dhanaya, aabbaha hooyadiisaa dhimatay mogta. Teeda kale asi hooyadiis Baydhabo markuu joogo xataa iskaabul ka ahaan jiray. Hadda hooyanimo iyo wuxuu soo bartay, maadaama ay ka dhimatay qalbigiisaa kacsan. Mimaqle aabba hadalladiisa ha qorina, waa inaan u dejinaa.
Masha Allah.
Naynayna weji ahoy dagaal uu ku raaraadino, ani waa kaa qarinoyaa, laakiin wejigan weji aan weligan aabbahan ku aragno ma aha. Hooyo, adaa dagaal lagaa raba, adi ani ha layga rabo, adi shibka dheh. Midda weyn waaya, waxaan leeyahay us aabbaha ma ka daba hadli kartid.
Fariid.
Maya dhahda hooy, waxa lagugu sameynoo qalad waaye.
Haye.
Shalay jilbaha qabsatay, maantana maxaa la rabaa kanit? Waxaan dhahay, naaya yari, qolkaada Aabbaha wuxuu raba ha ku hadlo, aabbaha maskaxdiisa ma joogo, aabbaha inaan dejino waaye, waalidkiisaa dhintay, inaan anaga dhan tacsi u noqono waaye.
Waa cabnool.
Qeelo dambane ma dhici karto. Fadhigan hadduu dhaho anaa joogo, qeelo ma soo geli karto, ma soo geli kartiin. Qolkayga anaa nii imaana, qolkiina nagula baashaala. Ilmihii aniga mukulaalo camal iska daba dhudhuumana, asilee dhaxmana, waxaa dhaha maxaa si ka ah qofkaa, maxaa waaye horta, Ilaahay ka baq. Adi markii dambe wadaadadan wacday, hadday wadaadada guriga imaadaan guriga waa ka baxayaa leedahay. Yab ee walaalo, waxaan dhaha anaa xanuunsan walaalo, maanta waxaan kuu sheegay inaan aan kaa qarinaa. Maxaa waaye? Lugtaan mujeeda haa, kaamirayaasha laiga duduubay isbitaalka intaa aadaa waa 6 bilood, 6 bilood inta mee taalaa maya, bishii afraade ahayd waxaan aadayay 3 bilood miya iyo 4 bilood miya, saasa aadayay bishii afraad ee dhibka igu dhacday. Waxaan ku dhahay Sawiradii aan tutusiiye.
Garaaca qaraab hayo.
Jawaab maxaa la ii siiyey mataqaanaa? Xaasidkaada ahayna waxaa iiga qarisay. Halo, halow, mii maqle?
Fiican.
Ninkii aan ka qariyey, aan u diida sokoroo qabaa yuu kula murugoonin, wuxuu i dhahay waxaad iiga qarisay xaasidkaadaan ahay.
Oh my Allah.
Wallaahi inaana ooynin, inaan saas u dayay aan dhaha wallaahi inaada fiyoobeen ee waa jirinta, waxbaa si kaa ahee, waxa si kaa ah aan rabaa inaan ogaado. Tahliishii markii gabadha aan ahaay ee xaamilada kuu ahaay ee uurka iigu cusbaay ee gabadhaada 2 bilood caloosheeda ay ku jirtay baa laguu sameeyaan ku dhaha, wax saan kaa dhiga. Markaan ma ku dhahayaan dhaha hooyada, markaas 2 biloodaan guriga isla joognayaa.
2 bilood oo guriga, kan guriga labada bilood isla joogtay, ma cijig ma isku tiir mise laba qof oo kala?
Maya, waxaan ku dhahayaa qolka haddii aado fadhiga aado qolku aadaa fadhiga, haddaan qolka aado fadhigu soo aadaa. Habeena wuxuu seexday fadhiga, anaa ka diid gabadha weynaa ii maxay tiri hooy aaba maxaa ku dhaca, aaba waxa uu sameyno anaa u tagay, waxaan dhahay galnaya qolkaas, waa u tagay, waxaan dhahay ceeb waa ku baryaa, ilmaha waxaan weligay naguma arkin anagoo laba meel kala jiifanayno, waa ku baryaa macaanku, waa ku baryaa, korkaada ma taabanaaye, ma kuu imaanaye, seexa meeshaas, waan ku baryaa. Sababtoo xaalad kale qofkan xaalad kale aan ku arkay aan weligay ku arkin. Hadday tahay ilmaha, nin af xun ma ahayn, nin hadal xun ilmihiisa dhah ma ahayn, nin ani hadal xun idhaha ma ahayn. Nin kale waxaa noo yimid haddaana waalan waagaas 3 bilood nala jooga, haddaana waalan weligay ma waalanayo. Waxaa carra waxaan u dadka aan isleeyahay diintay ku fiican yihiin aan sir u sheegaa, waxaan leeyahay walaalayaalow maxaan sameeyaa? Qof wuxuu leeyahay ord tahliil iyo guri ku fadhi, alehee Allah hadhowta waa isixirta haddii la idhahane, alehee Allah wuxuu asi ogeen ani ma sameynaay, asi tahliilow ii tufaa waa cabaayaan dhah. Aniga marka waxaan dhaha waa la rabaaye, maxaan sameeyaa? Masaajidka Amsterdam hadday guriga soo galaan gurigan waa ka baxaa yidhahdaa iga bixisay. Haddana wadaadadiian waxaa ha ii imaanina waaya la hadal mala hadlaaye waaya boo cunugaane iyo aniga qur-aana u baahanaa kulligeen, qur-aana isaaraynaa kulligeene. Horta wixii adi xataa ayaantaa ma fiicnin, macaanko waa kugu noogaye, anigiyaa wadaad noqdo miskiin noqdee isdej. Aniga asaa u walwalooya markaas xaaladda aan taaganahay asigaa u walwalooya. Calaa kulli xaal, mobeel oo waxaa jiray 300 oo lacagta ahayd oo iiga tagay. Markuu soo bixi rabo wuxuu yiri mobeelkayga iga halaa. Mobeel waxaa ka helaa 1800 ee Samsungka ugu dambeeyey ee 2023dii oo qaatay, waa kasoo halaabay. Markaas waxaan dhahay haddaaba imaanaysa beri maalin saa dambaa imaanaysaaye, maxaa mobeelkaa gadaa? 2 bir mobeelaamiya ma joogi kari. Wuu igu qayliyey maalinta Soomaaliya uu joogay. 150 u dhigay gabadhiisoo dheesa ha u dira, aabbu waa waalan yahay, beri saa dambe imaana faraasina waxaan u siinaynaa mobeelka adduunka ugu qaalisan.
Surprise.
Surprise. Waxay dhahay ayada way wacday, waxay tiri aabe hooyo mobile surprise ku siinay, kii awalba surprise kuma siino, haa koo kale ku sii rabtaaye, waxba ha soo gadan, 2 birla waa caadi iska dhig. Hooyo wallaahi saa moodid ma aha aabe, hooyo lacag ma haysato aabe, ani hooyo wax ma haysato, adiga le kuu kaa fikiriye adiga 150 anigo isoo wacay 150 iisoo diray, ma iisoo diraysaa? Waa u diray. Saddexduu iiga tagay 150 aa hartay.
Yes.
Wuy sidii aan ku joogna maano adiga waryaan kugu diline. Ninkii Mobeelkii oo keenay oo maalintuu keenay, maalintuu ii sheegay, aan waxaan dhahay hadda ma sameyn karo Cabdiwahaab, xaaladda iga xune, anaa u geenaayo qoladii kuu sameyn lahaydna adaa firsiikarkii aada u sheegin way kaa xirteen, anaa kuu sameyn doona hadda mobeel moodata haa mobeelka inaan qaado isoo ogeyn, maadaama dha anaa kuu sameynaa uma baahni inaan weydiiyo komadiinku ku jira aan meel geeyey. Waana 28-dii December, 29-kii December. Ninkaa mobeelkii oo komadiinka kasoo waayay. Ninkaa maalin kasta wuu baxaa, nin baxa ma ahaan jirin. Shaqadina wuu bilaabay, shaqadina wuu bilaabay. Maalinta oo shaqo lahayn ninkan wuu baxaa. Marka waagi horena ma bixi jirin, nin gurigiis ka baxa ma ahayn. Ilaa wuxuu raadiyaa guri. Ninaa iisoo sheegay, hadda intuu iga maqlaa, ninaa wuxuu kusoo arkay meesha guryaha. Wuxuu igu yiri odagaada guriyuu raadinayo, guri u raadinaya. Markaasaan ku dhahay odaga maa guri raadina? Haa wallaahi odagaa guri raadinayo, intuu joogo lambaro iyo wuxuu dhigdhigo oo dadka Soomaalida xataa meesha uu la hadlo Maandeeq ninkeeda ise dadka ma yaqaaniin, saasuu isku keen baray. Ani laakiin waa aqaano odagaada guriyuu raadinaya, yuu u rabaa ma aqaani, ani ma weydiinooyo. Ani markaas caloosheeda dhaawaca gale, guriyuu raadinaa, wuu kaa qariya, waaya u weydiinaya war jiraba cakaaro imaan.
Nasab.
Ninkaa marka maalinta oo maalin ila dagaalda wuxuu yidhi mobeelkayga Maandeeqay oo kumidiin ku jira abaay sheeg. Waxaan dhahay wiilashii sameyska oo Turkida u geeyey, see ugu geysay? Haa, bakeeri meesha jira, weligiis wax ma tuur, bakeeri oo jibiyey. Gabadhiisaa soo booda, waxay tiri aabe, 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 kaaniiday dhahday, intaa ma lagu noolaan karo. Aabe, cadday waxaa rabtid, wax uun baa rabtaaye cadday. Teeda kale tan waa sixirteen, tan oo hadli karin waa sixiran tahay. Leefaa loo dhahay. Hooyaday ma aha naag sida rab loola hadlo, laakiin hooyaday waxay ka bixi weysa, hooyadiisaa dhimatay ee ninkan stress ahayo aamusa baaquliga kuku dhex hadla. Aabe, waxay nagu samaynaysaa inagu ma aha, hooyadeen waa bishgaraynaysaa, habeenkaa imaanaysa way kugu faraxsaneed, haddana hooyaday qalbi ahaanay qarsanaysaa. Please aaba, cadday aan kuu saxiixne waxaa jecesha. Wuxuu yidhi dhegeysta, ilmaha Yurub lagu dhalo iyo ilmaha Yurub ku koro inaan go'aan ka gaaro, ma ogtahay inaan dhex joogeyni. Aniga 60 jiraan ahay, guriyaan leeyahay maanta ma qabo, laamiyeeri Allah ka dhiga haddaa caawo dalkayga aa aado. Ma fahmaysiin? Saddexdiina gabdhood waani koriye, xaq iguma lihidiin, anna xaqaan igu lahaa cafiseenay tahay. Waxay igu sheeganina, ani waxna iguma sheegto. Yah, saddexdaas wiilna wax yar intay dowladda sandule iga goynayaan, waayo ayagana waa qaangaarayaan saddex saddex sano ka bacdi, waa kala fududaanaynaa. Ilmo awalba qurbo joogo, ilmo ma aha dad ma gabadhaas le wax la hadasho oo celiso oo tuugto oo ooydo oo jilbaha qabsato, halkaas gabaraan ka qabaa. Kuwa kale hadal ma dhahaya, aab waa qaldan tahay ma dhahayaan, aab waa saxsan tahay ma dhahayaan, wax ma dhahayaan. Weliba gabadhaa xalwadii ka shakisay, waxay tiri hooya xalwadan xalwadii la keenay anigana aan afkiinaan geliy aan tufay, adigana aad tuftay, aboowayaasheena ay tufeen ba adiga waa laqday, tiri dheecaankii aa laqday, waxaa la aamusan tahay leedahay.
Waa lagu fariisi, waa lagu taagay taaganta.
Ayasatay dhehe. Markaas ayada waxaa waaye dadka waalidka ma caaydo, laakiin waxay dhahdaa runtay u sheegtaa, waxay dhahdaa annaga waxaan qabi jirnaa nagu sameynaysaa aabe.
Waa runteed.
Haddaa jirin tahayna aabba waa run, hooyo xataa qur-aan u baahanta. Hooyaday ma og tahay 6 bilood ina baabuur loo keenayo, lug laga buufinayo ee ducay habaarna tiri markay nafta iga dhacda aabihiin u sheegi karta in loo dhahay. Adise kaaga fikireen ma uga fikiraysid? Sokoroo qabaaye na dhehee wax kasta inaan qarin annaga baaqulyada kuwa oynoono. Walaal, cunugaas caasi miya? Waa cunuga keliya gurigaas ka hadlo oo runta sheego.
May. May.
Cunugtaas lee waay. Weligeed wallaahi cunugaan dhalay aabahood ma caynin. Wallaahi oo bilaahi weligeed cunugoo dhalay aabahood ma dhihin aabbow lacagaan noo soo dhacdo dowladda ku siiyahay waxaas noo gad. Cunug aan dhahay lixaan u dhala Allaha iga qaado, maqrib alle iima geeyo. Haddii wax loo gado shukran, haddaan wax loo gadin ma ka qaylinayaan. Maalinay nafsigaas imaanee, okay?
Biyaha, biyaha ho.
Maalinay nafsigaas imaanee.
Ma fahante? Waxaa dhacday hadallo inuu ku turtuuro, hadal turtuuristiyaa bilaabatay iyo ilmaha in la deeriyo, ilmaha Yurub joogo.
Waa mahadsantiisaa noo xasuusiseen biyaha qaraaba.
Bes maalintii dambe, maalintii January 1 January la dhahaayo baa waxaa may beri January waa markay ta oo wuxuu yidhi inaan kula hadlaan rabaa. Waa ilmaha dhan marka gurigay joogaan. Markaas waxaan dhahay, "Banaanka ma isku raacnaa geedaha iyo waxyada?" Mayo dhah, inaan adig kula hadlaan rabaa, maxaan banaanka ugu baxaa? Haye, ani waa kaa guurooyaa. Acuudu billahi min inaa ogeyna iska dhigayaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ilaah waana kala guurinin. Siyaara farxaa, maxaana kala guuriyaa? Maan dhoonta oo socotaa dhaan ninaa yiri mogta guriga oo raadinaaye. Marka aniga wax ma iga qarin jirin, haddana ayaantaa magdabada in layga gelgalaya arkay, waa degay. Marka toosaan break u qaatay, ma fahantay? Ila waxaa marka aniga go'aan gaaray markuu ninkaas ii soo sheegay oo weligiis waxba iga qarinin, aan go'aan waxaan gaaray inaanu ka weydiinin, inaan is aruuriyo, inaanu aan maxay ahayd aan calaacalin, inaan ma arkin oo aan si Ilaahay ila ogyahay oo naag ninkeeda ku ceshan lahayd ama wax ugu sheegi lahayd ugu sheego oon ka roonaado, inuu idhihin dagaal aana oo dagaalku asi raadina ani aan ku sameynin, oona idhihin bacdayday banaanka ii dhigtay. Marka ninkii sheegitaankiisa wuxuu ii noqday inaan bareeg qaato oo is ilaaliyo oona xanaaqin oo ma aragtay hadal macaan iyo kalsooni oo beri Ilaahay markhaati aan uga dhiganayo bis inaan ku sameyna. Ninkaan marka waxaan u dheelayaa erey walba ereyga ka macaanta oo awal aan u isticmaali jiray aan u isticmaalaa, alla xasuusisna waa geliyaa. Marka waxaan dhahaa, abow aa guurtide, anaga guurta maxaa anaga maxaa noogu tala gashay macaankow? Aan dhahay, waaba guuraa miyaha? Meesha aa ka shaqaysa maa u dhawaane oo yacni saqda dhexaa babixis maa diidan tahay? Aan leeyahay waa usii fududeyna aragya warkaan rabaa inaan kasoo matajiyo. Mayuu dhahay, waxaan rabaa inaad sabareed qaadatid, adiga lacagtaada iska cuntid, seerta ugu baashaan, adi saqiyadaa tahay, anigana kaan abuuro inaan dhaqaalo nooga sameeyaan rabaa. Ilmaha mujida xuxunka ah oo meelaha lagu dhalo ama lagu koriye sisaa ahaya wax ayna tarayaan malaha, inaad tashana waay. Haddaa dhehaysa ayagaan ku tashana, aday kuu taalaa, laakiin aniga waa ka go'aan gaaray. 60 jiraan ahay, haddaa i ogown i ogow, waa ku ogahay inaan ku dhali karo. Weligay amaan ku dhali karaa, maanta ogow ya inaan ku dhali karo. Haddana anoo ku dhalay aan ku dhow aan kaa dhalay, ma fahante? Ani inaan isku tashto waa laamiyar inaan helo. Aniga waa ku aqaana, waa go'aan adag tahay walaalay macaane, igu qaado sabreedkaada qaado, dowladdan afkaada afka u geli qaado, anigana gurigaas imow idheh, waa imaanayaa, ma fahante? Dhaqaalaan sameynaya. Xamaraan tegay, guryaa la wada dhistay, dabaqyaa la dhistay, saanaa la yeelay, shiiqyada xataa saan waaye, masaajidka way ku qaraabtaan, hantiyay ka samaysteen dadkii dheecaankooda ii gala. Wadaadada xataa mala cafinin, sheeqa xataa mala cafinin, oo universityka taagan mala cafinin, waa lagu soo daray buuga. Waxaa la yidhi kaasba laba naagoos qabata, mid Ingiriis ay joogta, mid Holland ay joogta, yaa u biilo? Dowladda xaaraan kama marno, xaaraanta hal maraana laga cafinaya akhi ee igu qaado. Ani markuu sasi dhahay, waxaan dhahay, macaankow, waxaan kaa bartarta mataqaanaa maxaa waaye? Soo bax, laba ragcaan tukanaynaa, horta wayse qaadanaynaa. Maya, maya, way dhahay, dhegeyso, ani warkayga qaado, ninkaada ma ah, xaaskay mata, walaale macaane, warkayga qaado, sabreedan qaadanaa, gurigan degaa, dowladda waxaa ku dhahay ninka waa iga tegay, ima rabo, adig waxaada isku ekaysi, haddaa meel ka dhigi karta ka dhigo, anna waxaan abuuraa, ani laamiyeriyaan leeyahan ku seexda ma qabo. Xamar dadkaa lacagta u didiray, nin qadsan ma jiro, nin dadkii aan u tagay qadsan ma jiro. Dadkii nihi nihi walaalkayaa u horeeyo, walaalkay Cabdicasiis, indhaha kala furo, Maandeeq waa dhowraa leedahay. Cabdicasiis markuu Cumar Soomaaliya tago oo naagta aroosaya, Cabdicasiiska maalin kasta suugada noo tirinaayo, waa walaalkiis weyn waaya, suugada noo tirinaayo. Cumar markuu Xamar ugu tagay $2,000 usoo bixiyey. Cumarkii aba isku naxa oo Yurub ka yimid, ninkii lee tuugsanaya oo anagana tuugsanaya oo kaxaxda noo keenay 2,000 oo tabcaday. Adi Maandeeq wax ma laguu sheegi karo. Inaan fillo dhisto, guryo dhisto, hooy dhisto aan rabaa. Ani waxaan dhahay, macaanka soo dhawaaw. Runtaa waa wallaahi, wallaahi Cabdicasiis, runtaa waa wallaahi, war meel fiican iga xabadaysa, runtaa waa. Horta ii fadhiiso, cudubileyso oo guuriyaa kuu hayaa.
Telefishinkaa fadhiistay, waxaan weydiistay waxbarasho iyo shaqo, lacag inaan shaqeeyo. Insha Allah sanadkan waxaan keenaa shahaado $2,000 aan jeebkaada soo gelinaya. Haddane hooyday, ilaahay day, hooyaday bishii toddobaad 10 iyo dhowrkeeda Maraykanaa loo waday, hooyadaana aakhiraa laga wacay. Waxaa naga bixi jirtay $300 labadooda. 300-daas meel dhigo, ani iisug shahaadada intaa ka keenaayo. Okay, xaaraan waxa ma noo tarayso. Abow, ani adoo isla isqabno oo marna ciir qaadano, marna aa noo shaqaysid, aad dadka sabreedka ee anaga dee naga qaadanaya. Adaa dhihi jirta, xamin jirta oo dhihi jirta day kuwaa sabreed waa waaya lacag nooga soo doonanaya. Hadda adiga gaajadii maa noo dir rabtaa?
Comment waa idinla socdaa, haye.
Gaajadii maa noo dir rabtaa? Cabdiwahaabow, Ilaahay ka baq. Gaajadii maa noo dirta? Ma xasuusataa saliid in laga soo doonay, bariis laga soo doonay, adhehaysahay ilmahan qabna ilmo ka badan ay qabaan, maxaa waa kuwan gaajada adhehaysa? Adi maanta waa lagu soo galay, adi qur'aana u baahan tahay. Dhegeyso, calaa kulli xaal aniga hal sana gudaheeda shahaadan ku keena, $2,000 aan jeegaada kusoo shubaa, dabaqyo noogu soo dhis. Okay, isugu le 2024-ta shahaado anoo wataa iga rabtaa. Please, ani adiga taartaan isla cunaynaa, garabka gacantiisa ii geli jirta ii geli, maqaayadaha isla fadhiisa, ilmaheen waa noo kore. Macaanka, macaanka, buuq dhama jiro. Haddaa ii dhali dhehaysidne waa kuu dhalaa.
Nimayaasha qaarkood
Weli waxaan kuu dhalaaya dhahay, xataa day kaftan iyo qosol aan karaa, qosol maa, lix caruuraan kuu dhalaa oo mataane eh, alaab mataano la isku duraa, isku soo duraa. Ma fahamtid? Mid intaan kaaga xiraa, mid intaan kaaga xiraa, mid intaan kaaga xiraa, haddii ilma xataa rabtid. Macaanka ku dhah, caadi iska dhig. Xalaal waxaan ku weyno, xaarayaan ku qaadane. Cabdiwahaabow, ilmaheeno intaan ka yaryar waalidkeen nagu dhadhegan yihiin, laba waalidoo oo noo naxariisanayn aan ka dhalanay, ya aan qadaynin, ilmaheena labis qurxoon noo wata, guri qurxoon aan kasoo kaceynin. Walaalow, Ilaahayo kuu caroone, joog. Wax ma fahmaysid oo yiri, kursigu iga kacay. Wax aa fahmaysid malaha, baabuur cajalaa cuntaa leedahay. Wax ma fahmaysid, markaa meel iska soo saaro aa fahmi doontaa.
Sorry, haye.
Aniga beri waa kaa guuraya, ogow. Haddaba iima sheegin. Waxaan dhahay, macaankow, su-aal ma weydiin karaa? Waah, waa iga guurtay. Ani horta dowladda inaan u taga sabareeda ma dhahaay. Ninkii waa guuray, gurigiisana waa kaasaan dhahaa. Wuu iqabaa, wuu imaadaa, wixii dowladda ee idhahda oo liigu ganaaxaan qaadanaa.
Nasab.
Hadday banaanka idhigaan, banaankan degaa. Ilmaha awalba aniga iguma aftirsanaya, aday kugu aftirsanayeen. Anigana Ilaahay baan dah ka sugaa. Haddiiba Ilaahay oo aniga aan qaldanayn, hadda asaa i qabanayo. Haddaa iga qaldan tahayne, Ilaahay xaqa ha ku tusiyo. Wuxuu yidhi, calaa kulli xaal, maya. Adi meeshii aan ku kala xanaaqnay. Maalinta dambe haddana barnaamijka oo soo furay, gabadhiisaa soo dhex gashay, tii weyne laysoo dhex gala. Kuwa kale saan waa sida askari gacmaha gadaala la aadisanaa, saanle la dhahaa. Hooyo, biyo ma cabi kartaa? Hooyo, cunto ma cunte? Hooyo, bis iska dhaaf, bis lee lay dhahaa. Anile biyo la ii keenaa, anile xabadka la ii gelinaa. Waa ooynaynaa, aniga ilmihii waa ooynaynaa. Aniga ilmihii la baxaa, sariirteeda la tagaya. Hooyo, aabihiin siyaa wax laga soo dhigay, waa ni baryaa. Saacaduu noo keenay, xalwadaa aragtuu keenay. Aabihiin ash ma aha, hooyo, inaa u sabro waaye. Aabihiin ballanaan ka qaado, hooyo, ballantii qashinka maku dari kari. Hooyo, iska dhaafa, wuxuu raba ha idhaho, iska aamusa. Yah, gabadha weynaa marka ilmaha waxay dhahan, waa run hooyo, waa runteed, aabahan saan ma ahaan jirin. Yah hooyo, dadkiisa wac. Maya, gadaal anaa ka wici doono, bal horta inta horta jaanis aan siino adiga.
Thank you, TikTok, haye.
Maalintii ee tahay 7dii bisha buu ninkan guriga soo helay, danxaaqu guri ka helay. Qolle waayaa Hindi ah, qol oo 10 askruuste ay dhinac ka degan yihiin uu soo helay.
I love you too, haye.
Qolkii markuu soo helay, wuxuu yidhi, "Ani waa kaa guri qolaan soo helay." Ani markaas 150-ka taalay aan waxaan ku daray 150 kale iyo 200 waxeed maan inaan ku daray, aan bangigiisa ugu shubay, sababta caafimaadaa laga rabaa.
Ma ninkas intaa kugu sameeya lacag ugu dartay Bangigiisa?
Haa. Caafimaadaa laga rabaa, waa la ganaaxayaa, aan ugu daray.
Shaqadiina waan weydiiyey, lacagta shaqada ma kuu soo dhacda? Ma ii soo dhicin. Qoladii ceertana warqadaan u diro, waxaan dhahaa iga xirta ceertoodaan dhahay, ciddina ceerta iga xirtaan dhahay.
Abbaay, naag hadday nasab tahay, nasabnimadii oo dad waa adiga.
Adisage ninkan marka November bishii 11aad oo shaqo shaqeeyey, lacagta usoo dhacday, iima sheegoyo. Ilaa qof gacantaada barta sababtaadu noqonaya. Bishii December usoo dhacday, iima sheego, gurigo ii joogaa. Anina waxaan ka dhooroyaa inuu lacagay isku qabsadeen. Waxaan dhooroya, yani waxaan diidaa waxaan weliga isku qabsanay inay hadda baayo iga dhigo. Ninkan waa guura, ninaaba ii sheegay maano yaa mii fahanteen?
Haye.
Yani aniga lay daba ma rabo.
Yes, caqliga adiga
Yani waxaan rabaa ninkan asiga siduu rabo markuu uu xaar u daadiyo dharkiisa asoo wata inuu baxo, Ilaahayaa joogo maalin ay arrintaa ay timaado.
Alla nasab.
Aniga oona shaatigiisa qabsan, boolis u wicin, buuq aan sameyn, ilmahayga aan qalbiga ka jibin, asaa ka jibiy, anina ugu darin, aan ka daba xumo. Ani go'aankaasa iga go'an.
Alla naagtu sharaf.
Saaxiibkaa wuxuu sameeyey, gabadhaydii asaa isgaleen. Waxay dhahday, aabe, hooyaday waxay ku dhehayso dhan qolkaanay degan tahay, iyadu waa maqlaaya. Qof bini aadan si loola hadlay kuula hadashay. Weliba aab, waxaa ani xanuun iiga dhigaysaa inaa aroosin, because ani hooyaday waxa ay samaynayso dhan ma samayn kari. Aab, waxaan ku weydiinaya Allah, maxaa rabtaa aad jecesha caddayna waxa aad qarinaysid? Sababta hooyo muu qabto inaa fiyowdaha ma kuu qabto, inaa jirantay kuu qabtaa, laakiin ani inaa fiyowdahan kuu arkooyaa wax inaa wax kuu qarsoon yahay aa hooyaday ka raadinaysid inaa hal mar ay ku goosato.
Ubax, thank you. Haye.
Wuxuu dhahay, idageysoo dhahay, naayaa qayle ma u baahniye ee albaabka ka baxuu dhahay.
Haye.
Qaylaa isku dhacay. Anna madaxaa la iga haya, maqrib markay gaarto madaxaana wuxuu i noqonaa adduunka xaalkiisa.
Haye.
Maraa haystaa miigaa masi kartay xanuunkii hayay aan dhahoyaa bis.
Ah.
Xanuunkii marka hoose macalin Taabidaa wacday, intuu iga maqlaa macalin Taabidaa wacday. Maya, intaa Taabid Sahre Cawid gabadheedaa wacday. Waxaan ku dhahay, habar Faadumo, Caaishaan lagu kacsan iyo aabbaa isku kacsan, Caaishaan kuu soo diraa, sheekan kuu sheega, Caaisha markaan kuu soo diro ila deji, aabbaheedoo bedelana noo imaaday. Marka ani waxaan rabaa inaa ogaado wixii jiro. Odayga dhan barafaan iska sii dhigooyaa, cunugteydana waxay u barato waa ogta, adna waana taqaanaa gurigeena xaalka ka jiri jiray, xaalkii waa dhammaadaan dhah, kaas baabuuroo raacay Soomaaliya oo naga aadaan dhah xaalkaas.
Ayaan.
Waxaan gabadhii ku dhah ii soo diray, tiri habar yar. Wiilkaa marka oo macalinka dugsi tagsiilo waa waan wacday, waxaan dhahay kaal gabadhaan iga wata. Wiilka albaabka yaa ka fure? Cabdiwahaabaa ka fure. Maxaa la dhahay mataqaanaa? Yaa ku wacday? Cabdiwahaab wuxuu ahaa qofka martida markuu imaado sali macaanu kusoo dhaweyn jiray iyo hadal macaan. Macalinka dugsiga leef waxaa loo dhahay, Taabid yaa wacday? Adiyaa ku wacday naayari, adaa wactay, kaal dadkaa wacatay la hadalaa lay dhahay. Saa lay dhahay, maandeeq iyo macaanta ma jirto. Taabid soo gudubaan dhahay. Amay habeenmadoo muxuu soo gudbaa? Taabid wuxuu ma soo gudbi kara adeer, wax tar maa jiro adeer, buuq maa jiro. Wiilkii wax ma ogo, wuu isku naxay, heer Xamar waay yarka, wuu isku naxay. Waxaan dhahay, Taabidoo dhibaa jiraan dhahay, ani wiilkeyga hataa wax makaa qarinaye, kaalaba inta yaroo nala jirto xataa laba quraan noo maro, quraan ugu aqri aan dhahay. Adi quraanka ninkan ka diidaaye, adi wiilka Taabid qasabaan kusoo xiray. Habroo ku baryaa, Cabdiwahaab ash ma aha, soo bax. Heh heh, Cabdiwahaab soo Soomaali umaa saanaa noolgu hayaan, anaga dhan waa dhudhuumanoonaa. Habroo kaal kaal kaal, waa ku baryahay, soo gal. Caaisho hooy, waa ku baryaa, dharkaada hurdada iyo cadagaada qaada, Abtitaabid ha ku wado guriga Faaduma ku geenaya. Cabdiwahaab qeelow galay. Taabid ooye, waa ooye, waabaa abtee, sixiraa lagu siiyey abtee, ma fiyoobid abtee, meeqasanaa ku aqaanay, weligay kuma arkin adoo saa u dhaqmaysid weli. Wiilkiyaa la aaminsan waa macalinka dugsiga.
Acuudu.
Fadhiguu soo fadhiistay macalin dugsiga. Caaishadii iyo macalin dugsiga ooyinay isku darsadeen. Abti Taabid, ila fiiri aabahey, aabahey, adii hooyada jiniyaa qabtiin. Waxaa dhow aawada waxay dhowsaa aabahey ash ma aha, adina haddaa noo timid ash ma aha, anima waalid aabahey ash waaye ee go'aanoo wataa, go'aankiina ma rabo, si wuxuu rabaa oo wasaq ah inuu noogu titiro. Aabbahay waay ou dhahaa, anigoo gabar weyn oo 20 jir ah, saq dhexe haddaan qufaco hooyada iima soo kici jira, asaa ii soo kici jira, daawo isii jira. Haddana walaalkee oo wadnaha la Waxaa la dhahay 100 jeeraa la qala, hadduu dhimanaya ha dhinto. Yaa qayle iyo kiyaa karmo maalintii walaalkay la dhahaa, ani qalbiga aabbahay aan ka xariiqaa la dhahay. Kees kelmadaas hooyaa waxay tiri, kees laba balan uu leeyahay Cabdiwahaabow ee meesha shaqada u sheeg ee ila aad. Meel kasta odag waa ila aadi jiraya. Markaasuu yidhi haddii oo yani balan hadduu.